Magaaladan London 2018-kii, waa xilli aan aad u fogeyn, ayaa waxa dhacday in aabba Soomaaliyeed gabadhiisa uu soo doonay wiil u dhashay dalka la yidhaahda Jamaica oo Muslim ah. Ninkaas inta anugu ka aqaano waa nin salaad badan, aamusan inta badan, wanaag waxaan ahayn kuma arkin. Qofka xaqiisa waa la siiyaa. Bismillah. Wanaag ayaan ku ogaa, ku aqaana, wax kale oo xumaana weliga kuma arkinin, balwad kuma arkinin, dhibaato kuma arkinin, nin aamusan, Ilaahayna caabuda, perfect gentleman buu ahaa. Waxa uu soo doonay gabar Soomaaliya, waxa uuna go'aan ka gaaray inta meherkaa ka soo qayb qaadanaysa. Gabadhan ogow, aabba Soomaaliyeed baa soo korsaday, u soo rafaaday, hameen iyo maalin usoo shaqaynayay, ama maxaa la yidhaahdaa, u ordayay hameen iyo maalin, oo iyadoo gashaanti oo geedkaa la egoo qurux badan soo saaray. Waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay, waxa uu leeyahay ixtiraam in la tuso, waa waalid. Waxaa lagu yidhi sideed qof oo keliya ayaa kasoo qaybgelaysa, under 10 people ayaa kasoo qaybgelaysa meherka, maxaa yeelay wiilka ayaa sidaas raba, gabadhuna waa ku waafaqsan tahay. Aabbihii wuxuu diiday meherka inuu ka qayb qaato. Aabbahaas haatan London buu joogaa, mararka qaarkood waa is aragnaa. He will be more than happy to testify this. Waxa uu yidhi: "Anuu meherkeeda ka qayb qaadan maayo. Midda koowaad, ajnabigaba raalli kama ihi. Midda labaadna waxaaba ka daran, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan keeno odayaashii saaxiibaday ahaa." Saaxiibadiis inuu keeno rabaa, ehelkiisii qaraabadii inuu keeno rabaa. Is a family day, waa celebration day. Haddii aad ka soo tegtid ina abtigaa iyo maxaa lahaa adeerkaa iyo awowga oo meeshii dadka loo ogol yahay, hadda waa waagan corona ma jirin, ogow, sheekada la soco Soomaaliya, aad ka soo tegtid daadana meherkii baad naga qabsatay gabadha, oo gabadhii in la guursaday maxaa noogu soo sheegi weyday? Waxaasoo kale ka daran, one of the reasons meherka in la shaaciyo, dad badan ay kasoo qayb galaan oo ay maqlaan loogu baahan yahay, baraka keliya ma ahan, but also gabadhan inaan rag kale aysan damaacinin wey. Marka gabadhan guurkeeda afar baa og. Haddii wiil geel jiraa uu ku dhaho naa warkaysii, dee waa laga qariyey, saaxiib baa laga qariyey. Taasina waan yaroo kaftana. Calaa kulli xaal, aabihii wuxuu diiday inuu meherkeedii ka qayb qaato. Meeqa u malaynaysaan meherkeediinu ahaa? Meeqa u malaynaysaan? $100, sorry, 100 gini oo u dhiganta $70 wey, maybe $60, $70, I don't know, meelaha u dhiganta ayaa lagu meheriyey. Odaygaas ma la sharfo, ma la karaameeyey, mise lama sharfin oo lama karaamaynin? Kama hadlayo in gabdhaha markii dhaqanka Soomaalida, ninkan waa nin aan dhaqankeena aqoonin, kama hadlayo ninkan inuu yarad keeno aqoonin, kama hadlayo ninkan inuu yarad keeno, geel keeno, farda keeno, kama hadlayo. 100-ka poundna kama hadlayo, laakiin in loo diido inuu keeno ehelkiisii iyo qaraabadiisii markii ay yidhaahdeen annaga ayaa lacagta wax ku darayno oo jecel dhaqanka Soomaalida sideeda inaan u celebrate garayno, na waxaa lagu yidhi diintu waxay ogoshahay oo keliya dad yar inay yimaadaan, oo maxaa diintu waxay ogoshahay wax yaroo barakada leh. Xaggee bay kaga taallaa diinta in la yidhaahdo arooskan 100 qof kama soo qaybgeli karto ama 200 kama soo qaybgeli karto hadday ayagu awoodaan? Reerkii baa garab taagan. War oday Soomaaliyeed baan ahay, hala ixtiraamo gabadhayda, anaa dhaqaalaheeda qaar bixinayee, si wacan ha loo ciido. Waa loo diiday. Gabadhiina ninkii baa raacday. Soo ma garanin. Calaa kulli xaal, arrimahaas ayaa soo noqnoqda oo jira. Ninkaa odayga ah haddaad booskiisa ku jiri lahayd ama aabbaha uu ahaan lahayd gabadha Soomaaliyeeday, inaad ere bal hoos noogu soo qor dareenkaagu waxa uu yahay. Ogaada, ninkaas madowga oo Muslimka nin xun ma ahan, nin akhlaaq xun ma ahan, shaksi wanaagsan baan ku aqaanaa. We have to give him a credit. Waayahay, gabadha maan garanay si fiican, laakiin ninkaas shaksigan garanaya ayuu ahaa. Odaygan Soomaaliyeed furka ayuu tuuray. Sheekadoodii maxay ku dhammaatay inaa isweydiisaan baa laga yaabaa. Gabadhii iyo ninkii waa ismehersadeen, shiikhii ayaa meheriyey, wabilaahi towfiiq. Aabbaheedoo magaalada joogay inuusan meherkeedii ka qayb qaadan ayaa dhacday. Laakiin mar dambe oo ay baby dhashay ayuu odaygii maaragtay siiri arrintii kolle xeeriyo fardhaal kala dhace, waa ilmaha yaroo awowga u tahay soo arag, and he give them, maxaa lahaa, he give, wuuna u duceeyey dabcan. Su-aasha kale oo aan jeclahay inaan mawduucan ku weydiiyo, hadda laba idin weydiiyey: gabdhaha maxaa nimanka ajnabiga markay guursanayaan loo dhimaa?
meherkooda iyo arooskooda iyo damdamtooda loo yareeyaa, wiilasha Soomaaliyeedna loogu dalcaa cirka? Yaa loo faanayaa? Yaa loo sheegaya? Waa garan la'nahay. Midda labaad, haddii odaygan Soomaaliga ee gabadhiisii la yidhi meherkeedii ehel iyo qaraabo dhan kama soo qaybgeli karaan, 8 qof iyo 10 qof keliyaan u baahannahay, naga raalli ahaada, haddaad ahaan lahayd maxaa kula gudboonaan lahaa? Su-aasha saddexaada, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, haddii gabadhaada uu ninkaasoo doono ajnabi ah, maxaa samayn lahayd? Arrintaasu arrin sahlan maaha. Cunsurina ma ihi, xoogaa yarana diinta waa ka aqaana. Haddii nin muslin ah oo akhlaaq iyo diin leh uu geed hoosti gabadhaada usoo fariisto, min sunnatihi calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye inaad siisid gabadhaa oo adaga raalli noqotid. So dhinacaa diinta kama eegaya marka anugu waxba. Waxaan ka eegayaa haddii ninkaa ajnabiga geed uu soo fariistay in diintu ay siisa ay ogoshahay, maxaa diidaya wiil Soomaaliyeed oo diintiisoo kale la ama ka badiya ama la mid ah inaan siiyo? Maxaa diidaya oo aan markaas maxay?